Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya waxay la kulmaysaa dagaal diblomaasiyadeed kii ugu xooganaa abi. Dalalka diriska ayaana iminka isku bahaysanaya in madaxa looga istaago Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa, xilli dowladda dhexe Soomaaliya war ay ka soo saartay in loo yeeray safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle. Warbixin ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Axmed Madoobe maanta lagu wado inuu shir culus la yeesho wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxaa haddaba diiradda lagu saaraya shirkaas? Hogaamiyaha Jubbaland cilaaqaad noocee ayuusan la leeyahay? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn kulamadii ugu xoogganaa oo maanta lagu wado inay ka dhacaan Villa Soomaaliya, xilli aan xalay laga seexan xarunta madaxtooyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabooyin isdabajooga 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay iyo qodobada horyaalla, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale 90 xubnood oo laga sii daayay Israa'il oo maanta la midooba qoysaskooda Falastiin, kadib markii ooda laga qaaday xabsiye ay ugu jireen Talaabiib. Qodobadan ayaa saaka ku faahfaahi doonaa barnaamijkeena subaxnimada. Wadayaal, gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed. Waa Isniin, 20-ka bisha January 2025. Qodobkeena koowaad ayaa ku bilaabaya: dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la kulmaysa dagaal diblomaasiyaed kii ugu xooganaa abi, haba uga imaado dalalka diriska laa Soomaaliya. Waxaana hadda soo baxaya in dowladda dhexe Soomaaliya laba daran mid dooro ay haysato, kadib markii ay ka soo baxday muddo sanada dagaalkii Etoobiya. Albaabada hadda ku furmay ayaa waxaa ka mid ah albaabka Kenya, marka la qiimeeyo warbixinada soo baxay. Haddaba waxaan horay u baahinay warbixin ku saabsaneed in dowladda dhexe Soomaaliya ay u yeertay, wadatashana ugu yeertay safiirkeeda dalka Kenya ee Soomaaliya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu beeniyey warkaas in dowladda dhexe Soomaaliya aysan u yeerin Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle. Warkaasina bilowgii waxaa laga soo xigtay warbaahinta VOA oo ku dhawaaqday in dowladda dhexe Soomaaliya wadatashi ugu yeertay Jibriil Ibraahim Cabdulle. War ka soo baxay oo qoraala wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa se lagu beeniyey arrintaas inaysan jirin haba yaraatee meel loogu yeeray Jibriil. Balse dhinaca kale markaan eegno, maxaa ka jira in weli uu taagan yahay khilaafka wasaaradda arrimaha dibadda ee u dhexeeya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo sidoo kale ee wasiirka arrimaha dibadda, sida warbixinno hoose ay muujinayaan? Miyuuse wasiirka arrimaha dibaddu isagu qoray warqadda loogu yeerayo Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle? Miyuuse beeniyey wasiiru dowluhu? Arrintaasi weli dood ayaa ka taagan. Cali Balcad waxau sheegay inaysan jirin haba yaraatee in loo yeeray danjiraha Soomaaliya u fadhiya Nairobi, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle. Ee maantana waxa uu sheegay in ay timid kadib markii la faafiyey ama arrintaasi waxay timid kadib markii la faafiyey warar lagu qoraa baraha bulshada oo laga soo xigtay warbaahinta Voice of America, taasoo lagu sheegay in loo yeeray danjiraha Soomaaliya u fadhiya Kenya. Arrintaasi ka sokow, dowladda dhexe Soomaaliya waxay hadda qaadaysaa tallaabooyin xooggan, sida ay muujinayaan warbixinno hoose iyo wararka arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya oo dhowaan ee ka soo baxday dagaal diblomaasiyadeed oo ay kula jirta Etoobiya ayaa hadda u muuqata inay gashay dagaal kale oo diblomaasiyadeed oo dhinaca Kenya uga furmay, kadib markii madaxweynaha Jubbaland diyaarad ay leedahay dowladda Kenya ay ka dejisay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Axmed Maxamed Islaan oo ay cunaqabatayn saartay dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku sugan ama ku sugan magaalada Nairobi, inkastoo safarka Axmedoobe uusan kala caddayn in dowladda dhexe Soomaaliya ee markaas ay u ogolaatay iyo inay ka soo horjeeday, wallow warbixinta ku xusan arrintaas ay dhigayso inay dowladda dhexe Soomaaliya ay ka soo horjeedo. Warqad loo gudbiya safiirka Kenya u jooga Muqdisho, loogana dalbaday in markaasi muddo kooban uu ku soo bandhigo jawaab ku saabsan tallaabada sharci darrada ahayd oo diyaarad laga leeyahay Kenya ay ugu soo xadgudubtay hawada Soomaaliya.
Ayaa qayb ka ahayd waxyaabaha laysku haysta. Waxaa jira warar sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay u yeertay guud ahaan diblomaasiyiin ku sugan magaalada Nairobi, kuwaas oo wadahadallo ay la yeelatay wasaaradda arrimaha dibadda. Mana cadda in loo Muqdisho looga yeeray iyo in kale. Warka markaasi ku saabsan inay jiraan isku dhacyo iyo tallaabooyin ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa sii xoogaysanaya hadda. Axmedoobe oo ah ninka madaxiisa ay markaasi iskula dhaceen dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa Kismaayo ku go'doonsanaa tanaya markii uu ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee dagaalka siyaasadeed iyo midka tooskaaba ee markaasi uu la galay dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo muujinaysay in go'aanku waa mid xoogan. Wuxuu kulamo xasaasiya hadda ka wadaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Taageerayaal badan oo markaasi jooga Kenya ayuuna Axmed talo weydiinaya, siday muujinayaan warbixinada soo baxay. Dhinaca kale, isla maanta oo Isniina ayaa laleeyahay waxaa lagu wadaa inuu shirka ugu hore la yeesho wakiilada beesha caalamka, sidaynu markaas wararka Nairobi aynu ka helayno ay muujinayaan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la soo warinayaa in maanta shirkiisa ugu hore uu la qaadan doono wakiilada fadhigoodu yahay waa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasna uu ku soo bandhigi doono aragtidiisa siyaasadeed iyo afkaartiisa ku saabsan dagaalka Villa Soomaaliya, taageerada Jubbaland u baahan tahay iyo qodobo kale oo waaweyn. Arrimahaas ayaana ka dhigan in Axmed uu doonayo in uu qaato go'aankiisa ugu horeeya, isagoo aaminsan ama arrintaas u arka mid uu uga jawaabayo fariimaha Villa Soomaaliya iyo cunaqabataynta ay saarta dowladda. Marka uu soo gabagabeeyo kulamada magaalada Nairobi ayuu sidoo kale usii gudbi doonaa, sida la aaminsan yahay, magaalada Abu Dhabi ama markaasi magaalada Dubay ee xukuumadda Abu Dhabi fadhigeedu uu yahay ee Imaaraadka Carabta. Halkaas ayaa waxaa uga bilaaban doona kulamo kale oo diblomaasiyadeed, waxaana la leeyahay ajandayaal waaweyn ayaa miiska saaran, waxaana suurtagala Imaaraadku inuu qaado tallaabooyin kala duwan oo lagu badbaadinayo Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Warbixin kaloo ku saabsan ayaa arrintaasi waxay sheegaysaa in wakiilada beesha caalamka uu usoo bandhigi doono qorshihiisa. Sidoo kale wasiiro ka soo socdaalaya saaka magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya oo ah kuwii Jubbaland oo wasiirka maaliyadda uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wasiiradaas ayaana shalay ka baxay Dolow ee ilaa Kismaayo oo isaga kala gudbeen, waxaanay tageen ee magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaas ayayna ka soo socdaalayaan saaka, siday muujinayaan warbixinada hoose iyo wararka degdega ee uu helayo Suldaanka TV. Lama oga shirkaas inay ka qaybgeli doonaan beesha caalamka iyo in kale. Wixii ku soo kordhasa waan eegi doonaa. Dhinaca madaxtooyada markaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmaha wada guluf ee markaasi ku saabsan arrimahan ayaa bilaabay kulamo. Maanta ayaa lagu wadaa kulamada uga xoogan inay ka dhacaan xarunta Villa Soomaaliya madaxtooyada, sida ay muujinayaan wararka hoose ee soo baxay. Shalay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayuu kula kulmay saraakiil iyo taliyaal ciidan iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, wuxuuna ka dhagaysta warbixinno ku saabsan xaaladda waddanka. Maanta waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin xooggan, waxaana kulamada ugu xooggan ay ka dhici doonaan xarunta madaxtooyada, sidaan ku helna warbixinta. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneha ayaa wax badan iska weydiin doona tallaabooyinka horyaalla dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan arrinta Jubbaland oo brofol ku taalla ku noqota Villa Soomaaliya iyo sidoo kale culeysyada ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayuu kormeer ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya shalay gelinkii hore ayaa kulamo xoogan la qaatay wasiirka, waa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, halka doodo xoogan ay ka yimaadeen sababta shirkaasi looga reebay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo wararku sheegayaan inuu ku soo dhaweey madaxweynaha wasaaradda gaashaandhigga. Lama oga sababta ka dambaysa arrintaasina, hadalhayn ayaa ka dhalatay, laakiin ma xaqiijin karno ujeeddada dhabte looga reebay wasiir Jaamac oo Muqdisho jooga kulamada. Kulamadaas ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlgallada ciribtirka argagixisada. Madaxweynaha ayaa dhageystay hogaanka ciidanka qaranka Soomaaliyeed warbixino ku saabsan xaaladda guud ee amniga dalka, dagaalka lagula jira kooxaha Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu bogaadiyey dadaalada geesinimada leh iyo midda nafurnimada leh oo ay muujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan ku jirta dagaalkii ugu xoogganaa, waxayna dadaal ku bixinaysaa in mar kale dib loo qaado guluf dagaal oo ka dhana kooxda Khawaariijta Al-Shabaab.
Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkan waxaa la wiiqa awoodooda, waxaana hadda muuqanaysa inay jiraan isku dayo waaweyn iyo tallaabooyin ay suurtagal tahay in lagu guuleysto marka dhinaca kale laga eego. Taas ayaana ka dhigan in Villa Soomaaliya ajandayaal xoogan iyo aragtiyo ka duwan kuwii hore ay ku wajahaysa. Marka qodobkeenna ugu dambeeya ayaan eegaynaa. Xamaas 90kii maxbuus ee ugu horeeyey oo reer Falastiin ayaa laga sii daa Talaabiib kadib xabajoojintii lagu dhawaaqay iyo is-afgaradkii hordhaca. Xalay lagama seexan Khasa, dabaaldegyo ayaa ka bilowday, qoysaskooda ayay dib ula midoobeen 90 xubnood oo la sii daayey. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in lagu guulaystay natiijooyin waaweyn. Daanta Galbeed iyo bariga Qudus wakhti dambe ee xalay ayaa waxaa gaaray 90 Falastiiniyiina oo qasab looga soo furtay Israa'iil kadib markii Xamaas ay ku bedelatay saddex haween oo Israa'iiliyiin. 15 bilood oo xiriira ugu dambayso dagaalka uu socday kuna soconaya qasab. Si cad Israa'iil ayaa isku dayday inay wakhtiga iibsato oo ay markaas uga hortagto isku dayo isku soo baxyo ballaaran oo maxaabiista Falastiiniyiinta lagu soo dhoweynayo. Haddii xataa goob walba ciidan la dhigay, kama celin boqolaal qof oo rayida inay isku soo baxaan soona dhoweeyaan Falastiiniyiintii ugu badneed oo xalay lagu soo dhoweeyey magaalada ee Qudus ee markaasi Falastiin. Ururka Xamaas ayaana sidoo kale ee mid kasta oo ka mida saddexda maxbuus ee markaasi fiidnimadii xalay la sii daayey waxay hadiyad ahaan u siiyeen qariiradda marinka Qasa iyo sidoo kale sawiro laga soo qaaday maxaabiista ay gacanta ku hayaan ee ku xiran Qasa, sida ay ku warantay warbaahinta Israa'il ee Channel 12 oo xiganaysa saraakiishood. Waxay sidoo kale la noqota ayaa laleeyahay inay markaas ururkan ay soo muujiyaan ciyaar maskaxeeda oo dib loo xasuusinayo sida ay Israa'il xulafadeeda reer galbeedkuba ugu guuldareysteen inay gaaraan goobaha lagu hayo maxaabiista, markaas ooy markaasi fariintan noqonayso hab ka baxsan wadaxaajood xabajoojin. Kuma helin ama kuma heli doontaan maxaabiista, u taga qoysaskooda oo tusa sawiradan dadkooda aan haysanno. Mise Xamaas waxay doonaysaa mar kale inay sharad la gasho Israa'iil iyo Maraykan oo ah isku dayada mar kale inaad Qasa ka raadisaan maxaabiistanna waa waajibaadkooda. Waxaana maxaabiista Israa'iiliyiinta saddexda haweenka loo soo dhiibay sawirada maxaabiista kale xidhan, iyagoo sidoo kale wata muuqaalo iyo sawirro astaan. Arrimahaas ayaa ka dhigan mid kaloo la filo karo marka dhinaca kale laga eego, waxaana suurtagala tallaabooyinkaas inay noqdaan kuwo yacni lagu qoro taariikhda dunida. Intaan ayaa ugu waaweyn qaybtan, daawadayaal. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa warbixinno iyo warar kaloo waaweyn. Soo dhowaada